بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. صدق الله العظيم. أحبابي الكرام، halkan waxaanu isaga soo jeedinaynaa wacdi diini ah oo ku saabsan alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, macruufka oo laysfaro iyo munkarka oo layska reebo. Ilaahay waxa uuna farahayo aan fartoonno ayaa macruufka la yidhaahdaa, munkarkana waxaa la yidhaahdaa sharciga Ilaahay uu noo soo dejiyey waxa uu kahdo oo Ilaahay uu naga reebay, kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa munkar baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaqa wuxuu u caddeeyey in oo baadilka haddana loo caddeeyey inaysan isku darmin baadilka iyo xaqu, oo xaqana markuu caddaado la raaco, baadilkuna markuu caddaado laga digtoonaado. Ilaahay sidaas buu u kala caddeeyey. Marka xaqa Ilaahay waa sugahayaa, wuxuuna u caddaynhayaa xaqu inuu sugnaado, baadilka iyo ahalkiisuna ay dumaan, kuwa mujrimiinta oo liitaa hibaha kaadeene. Aayadda hadda aan ku furfurtay, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan u caddaynaynaa xaqa oo gaalada iyo ahalkeeda aan ugu duminaynaa, oo xaqii xaqnimadiisa aanu sugaynaa, baadilkana baadilnimadiisa aanu sugaynaa, nasriga mu'miniinta aan ugu gargaaraynaa, gaalada iyo cadowga islaamkana aan u baabi'inaynaa, oo wax baaba'ay camal oo aan uga dhignay. Xaqu inuu sugnaado, baadilkuna uu buro. Liyuxiqa alxaqa wa yubdila albaatil walow kariha almujrimuun, walow kariha almujrimuun. Kuwa mujrimiinta ah oo dembiilay caddaynaysa. Marka mawduuceennan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa radinta la radinahaya ahlu baadilka iyo dadkii xuxunka ahaa oo bidcada ahaa oo aada u liitay ee diinta islaamka dasiisooyinka geliyey ee taxriifka samaynahayay ee dadkii islaamku ay ka degi jireen islaamkuna ay ka digtoonaayeen. Kuwaas ayaan isaga digaynaa, maadaama nafteenna aan uga dignay. Dadka kale oo islaamkaana hadda waxaan la jecelnahay, waxa nafteenna aan la jecelnahay unbaan la rabnaa iyakana. Waxaan marka isaga digaynaa bidcada, laasiyamaa kuwaba sii jiraan kuwa hadda waddankeenna dhowrku uu ka joogo oo wahaabiyada la yidhaahdo, oo gelaysa qoladii hore oo khawaarijta ahayd ee zamankii asxaabta aada u soo daahirtay, oo Sayd Cali zamankiisii uu dhammayn jiray oo lay jiray. Qoladaas qoladooda iyo waxyaabaha ay sameeyeen ama kutub ha ku soo qoreen ama ha ku qowleene, intaas ayaan wax isaga sheegaynaa. Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ahaa qoladan wahaabiyada ah ninkii ugu horreeyey oo aasaasa buu ahaa. Waa ninka ay u nisbo sheeganahayaan oo shiikhoodii ah oo shaykhul islaami ayba u yaqaanaan. Taariikhdii uu dhashay haddii dib aan u raacno, waxay ahayd baa la yidhaahdaa taariikhda hijrigu markay ahayd 1115-tii bay ahayd baa le, 1111-diina waa la yidhaahdaa, oo dadka soo rarahaya taariikhdaas ayaa sidaa isugu khilaafa. Laakiin taariikhda iyaku ay soo rareen kuwa wahaabiyadaahi, wuxuu dhashabay dheheen 1115-tii buu dhashabay dheheen, wuxuuna wafaaday markii taariikhda hijrigu ay ahayd 1206-dii buu wafaaday. Marka intaas ka dhaxaysa ayuu noolaa.
In badan oo markaa yacni wixii uu fahansanaayo fikraddiisa ahayd unbuu dadka ugu yeerahay. Markii uu ka soo daahiray dhulka Najdi, hadda meeshii uu ku dhashaba magaalada Dirciya agteeda bay ahayd, Dirciya bay ahayd baa la yidhaahdaa, Najdi agagaarkeeda bay ku taallaa. Marka meeshaa markuu amarkiisu ka soo daahiray, taariikhda hijrigu waxay ahayd baa la yidhaahdaa 1143dii buu halkaa ka soo daahiray, oo arrinkiisu aad iyo aad ugu badnaa meeshaa, amarkiisuna uu soo quweystay. Markii uuba shuhroobay oo rag badan uu helay oo cawaamtii ahayd oo dhulka Najdi asaga iyo ninkii u kaalmaynahayo Maxamed binu Sacuud ahaa ay meeshaa ku shuhroobeen, taariikhdu waxay ahayd hijrigaahi 1150kii bay ahayd. Markii taariikhda hijrigu intaa ahayd yay meeshaa Najdi ku shuhroobeen inay haystaan. Maxamed binu Sacuud wuxuu ahaa ninkan hadda Sacuudigu u nisbo sheegta weeye, oo hadda alalaan ay u kala qaybsan yihiinoo qolada culammada sheegata waxaa la yidhaahdaa Aalu Sheekh baa la yidhaahdaa. Qolada sheeganaysa ee Maxamed binu Sacuud u nisbo sheeganaysana Aalu Sacuudi baa la yidhaahdaa. Berigii Maxamed binu Cabdilwahaab iyo Maxamed binu Sacuud ay is heleen yaa waxay ku ballameen ninna madaxtinimada boqortooyada inuu yeesho, ninna dhaxalka diinta uu yeesho. Markaabaa qolana Aalu Sacuudi loo bixiyey, alal aanay u nisbo sheegtaa Sacuudigu. Qolana waxaa loo bixiyey Aalu Sheekh baa loo bixiyey. Maxamed bin Cabdilwahaab wixii u nisbo sheegtana sidaas baa la yidhaahdaa. Marka Maxamed bin Cabdilwahaab taariikhdii uu dhashay markaas bay ahayd. Arrinkiisu markuu shuhroobo Najdi ku shuhroobana 1150kii bay ahayd taariikhda hijriga. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadkii islaamka ahaa oo zamankiisa joogay ku gaalnimo xugmiya buu ahaa. Wuxuu iska dhigay inuu sawaab asagu yahay. Weliba waxaa la yidhi ee wuxuu odhan jiray qofkii aniga aanay raacin oo tawxiidka aan wada diidda oo aniga fikrigayga soo raaci diidda, qofkaasi gaal weeye buu la jahri jiray. Kitaab yacni ayaku ay iska leeyihiin oo la yidhaahdo Tuxfatulwahaabiyatu Najdiya, hadiyadii wahaabiyada Najdi ayay u bixiyeen. Markaabay kitaabkaas waxay dhexdiisa ku qoreen: walaa nukafiru ilaa man balaqathu dacwatuna lilxaq wawadaxat lahu lmaxija wa qaamat calayhi alxuja wa asara mustakbiran mucaanidan ka gaalibi man nuqaatiluhum alyawm buu yidhi. Kitaabkaas wahaabiyadu waxay ku tilmaameen annaku ma ku gaalnimo xugminayna baa layidhi, qof dacwadeennu gaarto aan xaqa dadka ugu yeeraynaa oo markaa xujadii ay u caddaato korkiisa, diintii ay u caddaato sida aan ugu yeerayno ay ugu caddaato, oo markaa korkiisa xuja ay ku qunto, daa'imana inuu diidahayo oo iskala weyn yahay sida dadka hadda aan la dagaalamayno na diiday, kuwaasoo kale ruuxii ku sifooba annaku waa ku gaalnimo xugminaynaa, laakiin ruuxii dacwadeennu gaarto na raaco ma ku gaalnimo xugminayna bay dheheen. Bal fiiri, waa kuwii asaga uu tababaray, asaga khudbooyinkii u akriyey. Maalin maalmaha ka mida buu dadka u khudbo akriye baale. Markaas buu wuxuu yidhi: innii adcuukum ila addiini wa jamiicu maa huwa taxta sabci dibaaqi mushrikun cala alidlaaq buy, waman qatala mushrikan falahu ljanna. Anigu waxaan idinkugu yeerahayaa buu yidhi Maxamed bin Cabdilwahaab diin oo diintii cusbeedaan wadaa, toddobada ardo toddobada samo waxa hoostoodaa buu yidhi oo banu aadama waa wada gaala buu yidhi, marka mana la kala qaadahaya buu. Wa jamiicu maa huwa taxta sabci dibaaqi mushrik cala alidlaaq. Bal fiira hadalkiisa. Waman qatala mushrikan falahu ljanna. Duulka dhex jooga buu yidhi toddobada samo hoostooda oo markaas ah buu ku leeyahay dadkan hadda banu aadamka ah iyo hadda kuwii kale ma uusan kala reebinin, idlaaq ahaan ayay waxay yihiin buu yidhi mushrik. Ruuxii gaal dilana janna u sugnaata buu. Khudbadiisii bay ka mid ahayd Maxamed bin Cabdilwahaab uu akrinahayay, markaas bay ka mid ahayd weeye. Sidaasayna kula mubaayacoodeen ayakii, naftoodiina waa ku degtay. Dadkii markaa la joogay.
Naftoodiina sidaas bay ku degto, qowlkiisa bay ku xasileen oo sidaas bay ku raaceen. Markaasay dagaal ku qaadeen wax alla wixii ka soo haray way laayeen. Markii u marmarsoonahaya Maxamed bin Cabdilwahaab dadka kaleeto inuu ku gaalnimo xugmiyo, asaga iyo waxa raacana uu yidhaahdo muwaxidiin baa tihiin, wuxuu sameeyey tawxiid baa jira buu yidhi. Laba tawxiid baa jirta buu yidhi. Mararka gobolna saddex tawxiid buu ka dhigay. Tawxiid aluluuhiya iyo tawxiid arububiya ayaa jira buu yidhi. Labadaa tawxiid waa in ruux walba laga hela buu yidhi. Ruuxii tawxiid rububiya la yimaada tawxiid aluluuhiyana uu ka maqan yahay gaal weeye, gaaladii hore oo kalaa buu yidhi. Ruuxii tawxiid aluluuhiya iyo tawxiid arububiya labadooda la yimaadana muwaxid baa la yidhaahda buu yidhi. Ruuxii aan la imaanna oo sidaas aanigu sheegayna aanu qirinna waa la dagaalamaynaa buui. Labadaas nooc ayaa ka dhigna yidhi tawxiidkii, wixii ka soo harana baatil weeye buui. Tawxiid rububiya Abujahl iyo Abulahab baa rumaysnaa buui. Ummaddan haddeer joogtana waxay rumaysan yihiin tawxiidkii tawxiid rububiya la dhihi jiray oo gaaladii hore ay haysatay, kaas ayay rumaysan yihiin buui. Sidaa darteed dhiiggooda noo bannaan, xoolahooduna way noo bannaan yihiin. Sidii rasuulkuba gaaladii hore ula dagaalamaana ula dagaalamaynaa buui. Markaasuu la dagaalamo dadkii islaamka ahaa. Hadda tawxiid rububiya iyo tawxiid aluluuhiya sida asagu uu ka dhigay maahan, ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu ka dhigay rasuulkeennuna uu ku tilmaamay tawxiidku midkaa weeye. Ee asaga maqsuudkiisa sida uu rabo inuu fikraddaa dad ku leexiyo maahan baa la yidhaahdaa. Waxaa u daliila tawxiid rububiya iyo tawxiid aluluuhiya inay isku mid yihiin. Ilaahay markii uu dhabarka Nebi Aadam ka soo saaray owlaaddiisii oo kuwo walba kuway dhali lahaayeen dhabarkooda laga soo saaray ee laysugu keenay caalamka la yidhaahdo caalamu dar, Ilaahay wuxuu ku yidhi alastu birabbikum buui, ma waanan anigu rabbigiin ahayn? Markaas bay dadkii waxay ku jawaabeen qaaluu balaa, inaadan ahayn iska dhaaf rabbigeena, rabbigeen baa taabay dheheen. Ilaahay mar kale ma una dhihinin alastu biilaahikum, ilaahi miyaanan ahayn ma una dhihin. Wuxuu uga kaaftoomay tawxiidu rububiyadii ay la yimaadeen oo rabbinimada ay u qireen, taasoo Ilaahay uga kaaftoomay. Rabbi haddaad Ilaahay u oqoonsato, ilaahnimana waad u oqoonsato. Inaysan marka laba kala ahayn aayaddaasaa u daliila. Hal xabba waa isku yihi. Waxaaba la og yahabaa man aqara lilaahi birububiya faqad aqara lahu biluluuhiya, id laysa rabbu gayra alilaah bal huwa alilaahu bicaynihi baa la yidhaahdaa. Ruuxii Ilaahay u qira rabbinimo, Ilaahay wuxuu u qira baa la yidhi, ilaahnimona waa u qira. Waayo waxaa la yidhaahdaa rabbinimadu Ilaahay kayrkii maahan. Rabbi iyo ilaah laba ilaah ma kala ahane, hal ilaah weeye. Ilaahay yacni waxaa weeye hal keliya oo waaxida weeye. Ilaahay asagaa waaxidnimo isku tilmaamay, tawxiidkiisuna hal xaba weeyo. Ilaahay sidaasoo lagu waxidahayaa wey, waa la waxidahayaa oo keligiisa cibaadada loo khalisahayaa. Rabbinimo asagaa mutay, ilaahnimona asagaa mutay wey. Marka rabbinimada oo Ilaahay u sugnaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamkiibaa u qiray. Ilaahay asagaa iqraar ku sameeyey, uu yidhi ma waanan anigu rabbigiin ahayn? Markaas bay dhaheen makhluuqaadkii banu aadamka ahaa waa tahay rabbigeen bay dhaheen. Ilaahay miyaanan idiin ahayn mar labaad kuma uusan celinin. Aayaddu marka waxay ku tusinaysaa rabbi iyo ilaah inay isku mid yihiin. Waxaa kaloo u daliila xadiidka saxiixa Imaamu Albukhaari uu qorahayo ee labada malag ruuxa markii ou dhinto ee qabriga la geeyo waxaa raaca baa leh maalkiisa iyo ahalkiisa iyo camalkiisabaa raaca. Ahalka iyo maalku waa soo noqonahaya, camalkiisabaa ku baaqi noqonahaya baa leh. Waxaa laga su'aalahayaa adduunyada wuxuu samayn jiray iyaa lagu su'aalahayaa. Adduunyada intuu jooga inuu rabbigii rumaysnaa iyo inuusan rumaysnayn iyaa la su'aalahayaa. Kobta ugu dambayda dadkii aasaasagoo maqlahaya yaa laba malagoo la yidhaha Munkar iyo Nakiir baa u imaanahaya. Markaas bay waxay su'aalahayaa, waxa ugu horreeyay su'aalaani rabbigeeda wey, ma rabbuka bay leeyihin, rabbigaagu waaya bay leeyihin.
Markii uu ka jawaabo rabbigaygu waa Ilaahay uu yidhaahdo, mar kale ku celin maayaanoo ma dhahahayaan man ilaahu kama dhahayaan. Mar labaad hadda inta ku celiyaan man ilaahu kama dhahahayaan. Meeshaa waxay ku tusinaysaa tawxiid rububiya inuuba tawxiid uluhiya yahay oo inay aysan laba kala ahayn, taas ayay ku tusinaysaa wey. Waayo haddii laba la iska su'aalahayo ay tahay oo la isweydiinahayo laba tawxiid ah, waxa weeye malag waa ku celi lahaa, man ilaahuka ayaa haddana la dhihi lahaa, ilaahnimadaadu ilaahaagu waa kuma. Rabbigii markuu ka jawaabay waxay ku tusinaa xadiiska saxiixa ahina rabbi iyo ilaahay inay isku hal xaba yihiin. Haddaad rabbigaaga rabbinimo u oqoonsatid inaad ilaahay oqoonsatay, ilaahnimo haddaad u oqoonsatidna inaad oqoonsatay rabbigaagii, kaas ayay ku tusinaysaa. Marka Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu yidhi gaaladii horeeto waxay oqoonsanaayeen rabbinima buu yidhi. Hadda rabbinimo inaysan oqoonsanayn Ilaahay asagabaa noo caddeeyey, bal iskaba dhaafe haddii rabbi qur'aanka dhexdiisa lagu sheego oo la yidhaahda rabbigeen baa jira, gaaladu waaba carari jireenba. Inay rumeeyeen intay iska dhaafti wayba carari jireen. Ilaahay rasuulkiisa markii Ilaahay la khidaabahayo wuxuu yidhi waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Haddii aad xustid Rabbigaa oo qur'aanka dhexdiisa aad ku sheegto keligiis oo Ilaahay waa waaxid aad tidhaahdo, waaba jeesanahayaan iyakoo cararahaya buui. Dadkan marka islaamka ahi haddii rabbi la xusamay cararahayaan, wahaabiya meeshaa way ku been abuuratay. Maxamed bin Cabdilwahaab halkaasuu ku been abuurtay wey. Marka inaysan gaaladii hore rabbinimo oqoonsanayn oo rabbi haddiiba la sheego waxiditaankiisa ay carari jireen oo aynaba dhowran jirin meesha, taas ayay ku tusinaysaa wey. Ya bal intaba iska dhaaftid inay beeniyeen markii rabbi ee la sheego oo ay dhihi jireen rabbi ma jiro, Ilaah baa noo sheegahaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi allaahu rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliina fakadabuuhu fa innahum lamuxdaruun. Adinka Rabbigiin waxa weeye rabbi weeye, allaahu Ilaahay rabbukum Rabbigiin weeyabaa, wa rabbu aabaa'ikum alawaliina weeyabaa, aabbayaalkii idinka horreeyana rabbigoodii waa Ilaahay baa. Waa beeniyeen oo waxay dhaheen ma ahayn bay dhaheen, sidaas bay ku beeniyeen. Ilaahay marka aayaddaa kale wuxuu ku tilmaamay inay beeniyeen rabbiba oo aynan rabbiba oqoonsanayn, taas ayayba tilmaameenoo Ilaah baa sidaa u tilmaamahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in ay beeniyeen. Bal rasuulkeenna markii la soo diray magaaladii waa ka bixiyeen, lagu soo bixiyey oo Maka la dhihi jiray, isaga iyo asxaabtiisii way saareen, waxayna u saareen in ay rumeeyeen Rabbigood, intaas bay u saareen. Ilaahay markuu nooga qisaynayo wuxuu yidhi yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum buy. Waxay saareen rasuulkii iyo adinkaba waa idin bixin oo magaaladiibay idinka saareen. Maxay idiin saareen? An tu'minuu billaahi rabbikum ba, inaad rumayseen Ilaahay oo rabbigiinnii ah inaad rumayseen ayay idinku saareen oo magaaladii idinkugu diideen baa. Bal fiiri, inaysan rabbinimo ictiqaadsanayn oo tawxiidul uluuhiya ayna la imaanin, halkaasaa kuu caddaanaysa. Ya aayaddaasaa kuu caddaynaysa. Aayad kale Ilaahay markuu ku caddaynaya wuxuu yidhi dadkii mu'miniinta ahaayoo laga saaray Mako, aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaq ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Ilaahay sidaas buyi, kuwa mu'miniinta ahi waa kuwii laga saaray guryahoodii iyo ahalkoodii xaq la'aan baa looga saara buy. Maxaana looga saaray? Wax kale loogama saarin ilaa an yaquuluu inay ku qowleen maaha rabbunaa rabbigeennu Allah wey. Ya rabbuna Allah inay dhaheen ayaa looga saaray guryahoodii oo looga qaxiyey, maalkoodii looga reebtay, ee owlaaddoodii ay ka carareen. Ilaahay waxiditaankiisaas iyo rabbinimo aqoonsasho ay aqoonsanahayaan uunbay uga carareen ba. Gaaladii hore marka sidaas bay ahaayeen, rabbuna Allah inay dhaheen islaamkii baa lagu saaray. Meeshaas aayaddaas waxaaba ka daahirahaya wahaabiyadu iyo gaaladii inayba isu eg yihiinba. Meeshaa way isaga ekaadeen ba. Gaaladii hore rasuulka iyo asxaabtii la joogtay way bixiyeen markay dhaheen rabbuna Allah markay dhaheen. Wahaabiyadan hadda joogta haddaad tidhaahdo rabbunaa Allahu duljalaali innahaa bidca bay kuleeyihin, war midaani waa bidco ma bannaana ay kuleeyihin. Rabbunaa Allah, rabbigeennu waa Alle, haddaad ku dikrido aad ku dikrido Wahaabiyadii waxay kuleeyihin ma banaano, waa baatil way kuleeyihin. Ya haddaan rabbinimo ballaanayn oo Ilaahay in rabbinimo lagu xuso lagu sheego ayna bannaanayn, maxaa bannaanaanahay? Ya rabbunaa Allaahu duljalaali, rabbunaa Allaahu dulkamaali adoo ku dikrinahaya hadday kuu yimaadaan ma bannaano, baatil baad wadaaday kuleeyihin. Gaaladii horena sidaas bay nabigeenna ku bixiyeen iyo asxaabta. Meeshaa way isaga ekaadeen baa la yidhaahdaa. Marka gaaladii horeeto tawxiidu rububiya ma aysan qirsanayn oo rabbinimo Ilaahay umama aysan qirsanayn, bal inay qiraan intay iska dhaaftid Ilaahay waxbuu nooleeyaa waxnuu dilaa ayaa la yidhi. Markaabay waxayba dhaheen hadduu wax dilo waxna nooleeyo annakuna waa dili karnaa waana noolay karnaabay. Aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu tilmaamay Nebi Ibraahim iyo kii la dooday wuxuu yidhi: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allaahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiit qaala ana uxyii wa umiit buu yidhi. Yaa ma waadan arkayn baa lay midka Ibraahim la dooda rabbigii kula dooday, Ilaahay markii uu siiyey mulki iyo madaxtinimo Nebi Ibraahim uu siiyey, midka la doodahaya miyaadan u jeedinba? Oo Nebi Ibraahim uu yidhi rabbigaygu waxbuu nooleeyaa waxna waa dilaa. Markaas buu wuxuu yidhi kii la doodahayey ana uxyii wa umiit buu, waxna waa nooleeyaa waxna waa dilaabu. Laba qofoodoo inta soo qabto yow qofna dilahayaa qofna waa sii daynahayaa, kaasna waa nooleeyo waa sii daaya buu dhihi jiray, kaasna waan dilayo naftii baan ka qaaday, aniguba sidaasaan hor rabbi baan ahabu. Bal fiiri, gaaladii hore sidaasayba sheega jireen. Yaa wahaabiyana waxay dhaheen tawxiidu rububiya ayay haysatay, rabbinimo gaaladii hore iya kaaba sheegtay. Waxaa ka mid ahaa mid yidhi ana rabbukumul aclaa, anaa rabbigiinnii sara. Nin marka rabbigii sarreeye sheegto aayaddaas Ilaahay uu ku caddeeyey, ma rabbinimo u qirsanaa Ilaahay? Ma u qirsanayn. Wahaabiya marka meeshaas been bay ku sheegtay, Ilaahay aayaadkiisay ku been abuuratay, axaadiistii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey ayay ku been abuuratay. Baadilkii iyo xaqii inay isku dheehaan uunbay sidaas yacni uga dan leeyihiin. Maxamed bin Cabdilwahaab marka wuxuu yidhi tawxiid rububiya iyo tawxiid uluuhiya baa jira. Tawxiid rububiya gaaladii hore haysatay, gaaladii hore midkay haysatay ayaa dadkaanina haystaa. Tawxiid uluuhiya sidaa darteed dadkan gaalada waa lala dagaalamahayaa sidii kuwii hore nebigu ula dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Waa dhiigooda iyo xoolahooda ayuu ku banaysanahayay. Halkaas buu marka ka bixiyey Maxamed bin Cabdilwahaab ee taariikhdiisii iyo wixii uu samay jiray sidaas bay ahaayeen. Weliba aad baa loo xusaa mararka gabal ee waxyaabihii uu samay jiray marka la sheegahayo oo lasoo daahirinahayo oo culamaau taariikh ay ka sheekaynahayaan wax fadeexa wey. Ya waa wax aad iyo aad, waa wax iska baaba'ahaya markii xaqu yimaado waa iska baaba'ahaya. Aad baa loo fahmahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadilka iyo ahalkiisaba inuu baabi'inahayo, ahlullaahigana inuu korka yeelahayo ilaa maalinta aakhire la geeyo jannada oo dhexdeeda laga helo wax naftu ay ku raadli noqotoo dhan iyo ridihii Ilaahayo wax walba ka qaalisan. Meeshaa sare ilaa Ilaahay uu geeyo ahlullaahiga Ilaahay waa kor yeelahaya. Ahlu baadilku haba iskorkoro hadduu rabo. Baadilka Ilaahay wuxuu ku burburinahayaa, xaqa baa Ilaahay ku burburinahayaa, baadilkuna waa iska burburahayaa. Ilaahay markuu aayad ku tilmaamahaya wuxuu yidhi bal naqdifu bilxaqi cala albaadili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqun walakum ulweylu mima tasifuun buy. Waxaan ganaynaa xaqa, baadilka ayaan ku ganaynaa buy. Markaa buu burburinahayaa, isla markaa xaqii baadilkii waa ka adkaanahayaao baadilkii wuu nafbaxahayaa. Kuwii baadilka ahalkiisa ahaana halaag iyo hoog baa u sugnaaday. Ilaahay sidaas buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka baadilka iyo xaqa in laysku dheeho laysku ishtibaah geliyo ma bannaana, Ilaahayna kama raadi aha. Hadda diinteenna waxayba tahay furqaan baa la yidhaahdaa. Macnaheeduna waxaa weeye midii xaqa iyo baadilka kala geynaysay oo baadilka iyo ahalkiisana baabi'inaysay, ahlullaahiga iyo xaqana kor ka dhigaysa wey. Ilaahay wuxuu yidhi walaa talbisu alxaqa bilbaadili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqii ha dheehinin oo baadilka ha ku dheehinina oo aad xaqii qarisaan adinkoo garanahaya. Haddaad baadilka aamintid xaqiina aad aamintid oo aad isku dheehdid, marka dambe baadilku wuxuu kugu jirrabahayaa inaad xaqa qariso.
Adigoo garanahayo aqoon u leh. Ilaahay marka waa ka digahayaaho, war ka dheeraada ayuu leeyahy. Marka dadka mu'miniintaa Ilaahay wuu itixaamahayaa inay baadilka ka digaan iyo ahalkiisaba Ilaahay ku itixaamahayaa. Dadka ahlu baadilka ah Ilaahay waa ka digay, gaalada Ilaahay wuu ka digay, munaafiqiinta waa laga digay, bidcadana waa laga digay. Sidii looga digayo Ilaahay uga diga, rasuulkuna uga digay, in looga digtoonaado haddana looga diga baa la rabaa. Marka Maxamed bin Cabdilwahaab nin noocaasa buu ahaa. Mararka gobol waxaaba la yidhaahdaa xadiis ee uu warinaya saxaabigii la dhihi jiray Xudayfi, xadiiskaas ayaa nebigu ku ishaaraba. Xadiiskaasi wuxuu saamaynahayaabaa leh culimmadu markay arkeen Maxamed bin Cabdilwahaab ayuuba tilmaamahayaaba. Waayo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qiyaamaha inta ka sokaydoo dhan waxa dhici doona iyo waxa ummaddiisa la kulmi doona iyo waxa ka soo bixi doona dhexdooda ayuu tiltilmaami jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha aan idinkaga cabsanahayo waxaa ka mid a aniga bacdigayga rajul baan idinkaga cabsanahayaabu Ilaahay kitaabkiisa akhriyey oo kitaabka Ilaahay bartay. Markii kitaabkii Ilaahay quruxdiisii laga arkay wejigiisa oo bahjadiisii la arkay iyo kitaabkii iyo islaamnimadii ayuu wuxuu ka tuurahayaa dhabarkiisa gadaalkiisa ka tuurahayaabu. Islaamnimadii uu ku sugnaa iyo garbasaarkii diintou sitay yaa dhabarkiisa gadaalkiisa ka tuurahayaa. Markaasuu kitaabkii ka siimahayaabu. Dariskiisa wuxuu kula baxahayaa buu yidhi seefta. Markaasuu wuxuu leeyahay waa gaalo, dariskaygu gaalo weeye, dariskaygu aniga gaalo weeye, anigaa toosana buu leeyahy. Asaga ayaa isu shaydaan baa u qurxinahaya ficilkiisii. Wa kharaja calaa jaarihi bisayf wa shahida calayhi bishirki buy. Xadiidka lafdigiisabaa wuxuu ahaa ina mima akhaafu calaykum bacdii rajulun qara'a kitaaba Allahi caza wajal xataa idaa ru'iyat calayhi bahsatuh wa kaana rid'an lilislaami ictarahu dalika ilaa maa shaaa Allah fansalakha minhu wa kharaja calaa jaarihi bisayf wa shahida calayhi bishirk. Qulnaa yaa rasuula Allahi man awlaa biha almarma aw iraami? Qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam bal iraami. Sidaas buu yidhi. Ya wuxuu yidhi waxyaabaha idinkaga cabsanahaya rajulkaas oo bixi doonabaa ka mida buy. Ilaahay kitaabkiisa u akrinahaya. Markii kitaabkii quruxdiisii laga dareemo oo islaamkii uu garba tabsado ayaa arrinkaasi uu iska uu kadinahayaa buu arrinkaasuu ku kadsoomahayaa. Markii uu kadiyo ayuu kitaabkiiba ka siimahayaa xaggiisa buy. Waxbaad taqaanaa, oqoon dheer baad gaarta buu isleeyahy. Isla weynan waxa ka soo haroo dhan uu eber ka dhigo baabi'iyo uu yidhaahdo waxba ma yaqaanaan, taasaa asiibaysa bu. Markaasuu ka siimahayaa. Dadka dariskiisa ahu seef ula baxahayaa, gaalnimana waa uga markhaati kacahayaa, waa gaala buu leeyahy. Asxaabtu markaa nebigay su-aaleenoo waxaa la yidhi Ilaahay rasuulkiisow, midka lagu ganahayo gaalnimada miyaa u owlanimo badan mase midka ganahaya? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi midka ganahayo raamiga ayaa ku owlaha uu yidhi gaalnimada. Sidaas buu shirkigaas waxaa ku owlanimo badan kaa ganahaya ayaa ku owlanimo badan. Xadiidka imaam a'immada gobolkoodaa soo rarahaya, sida imaamkan weyn oo Ibnu Kasiir la yidhaahday tafsiirkiisa ayuu ku soo rarahaya. Aayad ka mida aayaadka Suuratul Acraaf ayuu ku soo rarahayaa wey. Marka Ilaahay rasuulkiisu waa ka dig. Xadiidkan laftiisaaba tilmaamahayaba oo wuxuu tilmaamahayaa ninkaa dadkii intii ka soo hartay gaalnimadaba ku xukumaba oo ayakii intaa dhammaantood eber ka dhigay, asagiina sawaab iska dhigay, nin sawaaba iska dhigay. Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ahaa taariikhdiisa marka lasii raacraaco iyo khudabaadkii ou akhriyey markii uu joogay ee Najdi, waxaa ka mid ahaa inuu asagu isku sheegay nin jaahil ah inuu yahay. Anigu jaahil baan ahaa buui, nin jaahila ayaan ahaa buui. Ya jaahil baan ahaa, tawxiidka ma aana fahmin, macnaha islaamkana ma aana fahmin. Khudbad dheer uu akhriyey oo uu soo rarahayo nin la odhan jira Xuseyn binu Khanaam oo talaamiiddiisii ka mid ahaa, kitaabkan la yidhaha Taariikhu Najdi oo Xuseen binu Khanaam uu alifay, juska labaad, risaalo weeye, risaalada 10aad, bogga 130, 137 boggaasuu ku soo rarahaya hadalkiisaas. Risaale Maxamed bin Cabdilwahaab uu diray oo uu u diray qolo markaa yacni uu ku gaalnimo xugminahayey oo uu odhanahayay xaqaan idinkugu yeerahaya, anaana isaga kiin warramahaya, ayuu risaaladan u diray. Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu yidhi oo ka mid ahayd khudbadaas uu markaa akhriyay risaalada uu ku qoray: wa ana ukhbirukum can nafsii wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa laqad dalabtu alcilma wactaqada man carafanii ana lii macrifa wa ana dalika alwaqta laa acrifu macnaa laa ilaaha ila allah walaa acrifu diina alislaam bu qabla hada alkhayri aladii mana allaahu bih. Wuxuu yidhi anaa isaga kiin khabrahaya buy, anigan Maxamed bin Cabdilwahaaba ayaa isaga kiin khabrahaya buy, Ilaah baan ku dhaaranahayaa buy, ilaah kaleba uusan jirinin asaga maahane. Waxaan dalba buu yidhi cilmi baan raadiyey, laqad dalabtu alcilma buu yidhi, waxaan raadiyey cilmi. Markaan cilmiga dalbahayey dadka yaqiinaa waxay ii ictiqaadiyeen buu yidhi inaan ahay nin macrifo diinta u leh oo diinta yaqaana inaan nahabay ii ictiqaadiyeen buu yidhi. Wactaqada man carafanii ana lii macrifa buu yidhi, wuxuu ictiqaadiyey dadkii yaqiineen inay macrifa diinta iigu sugnaatay oo diinta aan aqaano sidaasay moodahayeen buu. Wa ana daalika alwaqta laa acrifu macnaa laa ilaaha ila allah, waqtigaasna ma aana garanayn buu yidhi anugu macnaha laa ilaaha ila allahu ma aana fahmayn bu, laa ilaaha ila allaahu macnaheeda ma aana fahmayn bu. Hadda macnaha laa ilaaha ila allah waxaad ogna kutubta oo dhan inay ku taallo, weliba kutubta kuwa ugu yaryaro macallimiinta yacni dugsida oo culammada Ahlusunna Waljamaaca dugsida ilmaha yaryarka haddiiba hore laga bara bay ka mid, macnaha tawxiidka waxyaabaha ay baraan bay ka mid. Kutubta kuwa ugu xajmiga yaro ugu yaryar sida safiinaha oo kale yay ku taallaa. Safiinaha awalkiisa waxaa ku taallaa oo shiikha iskalihi uuba fasal gaara u guntay, faslun wa macnaa laa ilaaha ila allah laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah bu. Fasalkan waxaan u gunta buu yidhi macnaha laa ilaaha ila allah, macnaheeduna waxaa weeye in macbuud xaq lagu caabudaa koonkan uuna ahaanin ila allahu ilaahay maahan, ilaaha macbuudulxaqa maahane mid kale oo xaq lagu caabudaa inuusan jirinin yaa macnaheedu yahabu. Ilaahay ayaa cibaadada mutay, macbuudulxaqu waa ilaahay, ilaah kaleoo xaq lagu caabudaana ma jiro. Ilaahyo ay baatil ku caabudaan waa iska jiraanoo sanamyo ay samaystaan, laakiin ilaahay waaxidka ayaa xaq lagu caabudaa keligiisna. Macnaha marka tawxiidka waxaa qorahaya safiinaha meesha uga horreysay ku taalla. Maxamed bin Cabdilwahaabna wuxuu yidhi macnaha laa ilaaha ila allahu maba aanan aqoon buu yidhi markaa, walaa acrifu diina alislaam, diinta islaamkana ma aanan aqoon bu. Asagiibaa wuxuu isku xukumay inuu yahay ruux gaal ah buu isku xukumay, afkiisabuu isaga xukumay. Tawxiidka haddaan ruuxu aqoon gaal wey, diinta islaamku waxay tahaba hadduusan aqoonna waa gaal. Marka asagiibaa wuxuu yidhi macnaha tawxiidka ma aanan aqoon bu, diinta islaamka waxay tahana ma aqoon bu. Qabla haada alkhayri aladii mana allaahu bihi, khayrkan ilaahay igu manaystay ka hor ma aanan aqoon tawxiidka iyo islaamku wuxuu yahay. Hadda khayrka ilaahay ku manaystay muxuu yahay? Waa meesha culammadu ay ka dhahaan nebinimooba sheeganahay, maadaama uu sidaas yidhi khayr ilaahay ku manaystaba uu sheegahayo oo wax ka intii ka horreydana uu ahaa ruuxa tawxiidka fahmin iyo diinta islaamka, khayrka ilaahay ku manaysta ma nebinimaabe? Meeshaa inuu nebinimo sheeganahayaa ka dhadhamaysaba. Isagaaba hadda waxaa la yidhi nin ka mid ahaa talaamiiddiis yaa wuxuu yidhi Maxamed bin Cabdilwahaabow, diintaadu ma mid nebiga la xiriirto abtiris laha mase waa mid daba go-an aan abtiris lahayn buu yidhi. Markaas buu wuxuu ugu jawaabay aniga 600 oo sano haddii kor loo aado, 600 oo sano iyo anigan haddeer layga bilaabo intaasba dadku gaalay ahaayeen buu. Markaas baa ninkii wuxuu ku yidhi talaamiiddiisa ka mid ahaa, idan diinuka mufasal buy, diintaadu waa mid mufasilahoo soocan oo go'an oo aan mutasil ahayn, oo diintaadu nebiga lama xiriirta, markee xaggee bay kaaga ahaatay diintaanu buy. Markaas buu wuxuu yidhi diinii waxyun ilhaamiyun kalkhadir buu yidhi, diintaydu waxyi ilhaamiya weeyo laygu ilhaamiyey, Sidii Khadir loo ilhaamiyo kalea la ii ilhaamiyey. Sidaas buuba ugu jawaabay oo wahaabiyadii ay qoreen. Marka waa ku faaninahayaa waxyaabaha noocaasa markii la arkay nebinimoba sheeganahayaaba. Hadduusan ka cabsanahayn in dadku ay ku kacaan oo hadalkii nabigeennu uu yidhi aniga nebi igama dambeeyo oo nebi gadaalkayga soo baxahayaa ma jiro, anigaa laygu khatimay ambiyadii oo axaadiista saxiixa ku qoran haddii aan lala'aan lahaa nebinimo sheega lahaaba. Marka sidaas buu ahaa xaaladiis. Wuxuu yidhi marka qabla haada alkhayr aladii mana allaahu bihi buy, khayrkan ilaahay ugu manaystay ka hor islaamnimadu waxay taamaba aan aqoon. Hadduu asagu ku gaabsan lahaa naftiisa keliya aad buu u fiicnaan lahaa, nin asagu iscaayay oo isliida buu noqon lahaa. Laakiin markuu mashaa'ikhdiisii oo dhan iska hoos mariyey markaasuu wuxuu noqday jaahil xadgudbo buu noqday. Wuxuu yidhi oo khudbadiisa ku sii daray wakadalika mashaa'ikhii maa minhum rajulun carafa faman zacama min culamaa'i alcaarif annahu carafa macnaa laa ilaaha ila allah oo carafa macna alislaam qabla hada alwaqt aw zacama can mashaa'ikhihi ana axadan carafa dalik faqad kadaba waftaraa walabasa cala annaas wamadaxa nafsahu bima laysa fiihi buy. Wuxuu yidhi aniga mashaa'ikhdaydii ila mid bay ahaayeen buy. Mashaa'ikhdaydii aniga waxay soo bartay anigana ila mid bay ahaayeen buy. Mashaa'ikhdaas uu sheegahayo yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa mashaa'ikhdaas aabbihii Cabdilwahaab baa ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin qaadiya ee Najdiya buu ahaa, magaalada Najdi qaadi ka ah buu ahaa oo sunniyo Ahlu Sunna ah. Waxaa ka mid ahaa imaamkii weynaa Ibraahim ibnu Sulaymaani Najdi, asaguna magaalada lafteedu qaadi ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Salaam Albasri, ninkii magaalada Maka inbuu ku dhashay. Wuxuu ahaa haddana nin yacni wuxuu ahaa madhabka shaaficiyada abuu ahaa. Weliba waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi binu Salaam musnidulxijaaj baa la dhihi jiray. Dhulka Xijaaj musnidkoodii waa midkii shiikhii ay diinta usoo tiirsan jireen buu ahaa oo diinta ay la soo cuskan jireen. Raggii imaam weyn oo muxadisa buu ahaa oo xaafid ay ku tilmaameen markaa xaafid albilaad alxijaaziya baa la dhihi jiray. Wuxuu koobay cilmi axaadiista nebiga, wuxuu ka gaaray ghaaya buu ka gaaray, tasaaniif fara badanna aad buu u sanifay. Weliba waxaa la yidhaahdaa xaramka dhexdiisa ayuu wuxuu ku akriyey kutub tiro badan buu ku akriyey baa. Kutubtaas waxaa ka mid ahaa Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunanka la yidhaahdo sunanul arbaca la yidhaahdo, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i Ibnu Maaja, afartoodaas iyo Bukhaari iyo Muslim lixdoodaba wuxuu ku akriyaa layidhi xaramka. Kitaabka Bukhaariyana wuxuu ku dhameeyey mar Kacbada musharafada dhexdeeda ku dhameeyaan, Kacbada shariifada dhexdeeda ayuu Bukhaari kitaabka la yidhaha ku dhameeyey. Mar kalena waxaa dhihi jira oo culammadu ay soo rareen kitaabkan la yidhaahdo Musnad Imaamu Axmed binu Xambal, musnadka kitaabka la yidhaahdo Imaamu Axmed binu Xambal uu iska leeyahay ayuu akriyaba. Kitaabkaas laftiisa oo mararka gabal la yidhaahdo waxaa ku taalla 35,000 oo xadiisa nabiga loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, iyo wuxuu xer ugu dhameeye baa layidhi dhammaantiis rawdada nebigoo shariifadaabuu ugu dhameeya. Weliba wuxuu ku dhameeyey 56 kol, 56 majlis buu xer ugu dhameeyeba. Sidaas bay isku waafaqeen culammadii. Markaas ninka noocaasa oo sidaas ilaahay u sharifay oo darajadaas uu gaarsiiyey ayaa ka mid ahaa mashaa'ikhda uu sheeganayo markii hore wuxuu akrin jiray. Waxaa ka mid ahaayoo kale Cabdullaahi binu Ibraahim Sayf ninkii la dhihi jiray, Cabdullaahi binu Ibraahim binu Sayf, ninkaasaa ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii fuqahada ahaa oo aad iyo aad u fadliga badnaa ee madhabka xambaliyada ayuu ka mid ahaaba. Waxaa kaloo ka mid ahaa shuyuukhdiisa imaamkii weynaayoo caalimka ahaayoo kabiirka ahaayoo muxadidka ahaa Maxamed Xayaad Asindi. Maxamed Xayaad Asindi waa nin mashhuura, saaxib alxawaashi calaa dawaawiini sunani sita baa la yidhaah. Ummuhaatu sita ninka xawaashida u sameeye wey, ninka ummuhaatu sita xawaashida u sameeyo sharxay imaamkaasaa ka mid ahaa baa li.
Raggii mashaa'ikhda ahaayo markii hore wuxuu soo akhriyey waxaa ka mid ahaayoo kaleeto sheekhii la dhihi jiray Sheekh Ismaaciil bin Maxamed Alcajluuni oo shaaficiga ahaa oo heer Shaamka ahaa oo iska lahaa kitaabka la yidhahdo Kashfu Alkhafa wa Muziilu Lilbaas cama ishtahara min alaxaadiisi calaa alsinati annaas. Kitaabkaa Kashfulkhashfaha la yidhaahdo rag badan baa ka mid ahaa mashaa'ikhdiis. Raggaas oo dhan oo umuhaadku sita akri jiray tawxiidka ma aqoonba. Bal fiiri kadaabka been abuuradka uu sameeyo, fiiri. Wakadaalika mashaa'ikhii buy, aniga mashaaikhdaydaa ila mid aheed buy, maa minhum rajulun carafa buy, ma ka mid ahayn buu yidhi raggaas hal nin oo fahmay tawxiidka kuma jirin. Hadda yaa ka akhrisanahaya? Ruux iimaan laawaya oo qalbigiisu u engegay oo shaydaan hadalkiisa ugu qurxiyey maahane ruux kale maba ku raacayo. Wuxuu yidhi ruuxii culammada waddankan joogta ka mid a oo sheega mashaaikhdii aniga iga horreyday ruux ka mid ahaa macnaha tawxiidka fahma ruuxii yidhaahda, ama macnaha islaamka iga fahmeen ruuxii yidhaahda waqtigan anigu aan soo baxay ka hor, ama sheekhiisiiba ka sheega axad waxaa ka mid ahaa garta tawxiidka, faqad kadaba waftaraabu, ruuxaasi been buu sheegay waana been abuurtabu, iftiro iyo kadib buu la yimid. Walabasa cala annaas wamadaxa nafsahu bimaa laysa fiihi buy, dadkiina waa dheehgeliyey oo diintiibuu ka dheehgeliyey, naftiisiina waa ammaanay, waxaan dhexdiisa ku sugnayn buu naftiisiina ku ammaanay buy. Taariikhu Najdi baa qorahaya waxaas, ya talaamiidtiisii baa sidaas uga soo raraysa. Waa risaalo asagu uu sameeye wey oo Maxamed bin Cabdilwahaab khudbadiisii ah oo uu ku khudbeeyey. Marka ninka nuucaas ahaa oo mashaa'ikhdiisii sidaa ku tilmaamay, asaguna sidaas isku tilmaamay, hadda waxaad u jeedaa marka diin daba go-an oo shaydaan u qurxiyay inuu haysto ayuu ku tusinahayaa wey oo dadkiina.